Dhibcihii ugu weynaa ayuu maanta qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan iga laygaray, meel fog gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Shirkii Kismaayo fashilka uu markaasi ku dhow yahay ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Kadib markii uu ka qaybgeli waayey shirka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka cudur daartay oo uu yidhi: "Shirkaas anigu niyadda ayaan idinkala joogaa, jismigayga iyo weliba waan idinka maqanahay," markii uu yidhi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maanta dhoosha ka quslaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horrayso muuqaalkan laygaray. Wufuudda markaasi halkaasi tagtay 760 qof ayay Kismaayo markaasi maanta soo dhoweysay. Waxaa markaasi ku jira madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo xildhibaano ugu badan ayaa halkaasi markaa ku sugan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa markaasi laga soo xigtay inuu markaa yidhi shirkan haddii uu qabsoomo waxyaabaha markaasi ka soo bixi doono, inkasta oo xubnaha golaha wasiirada qaarkood ay iyagu markaasi dhaliileen aragtida shirkaasi. Halkaas waxa ay markaasi sheegeen in aan shir markaasi loo tegin oo ay markaasi tahay caleemasaar madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu halkaasi ku qabsanayo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi dareensan shalay 2019-kii markii ay ahayd qadiyadda maamulka Jubbaland halka uu markaasi ka taagnaa, ayuu weli markaasi Madoobe ka taagan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay markaasi tani noqotay mid markaasi sare u qaaday rajadiisa siyaasadda ee sannadda 2026-ka, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi ku ammaaneen in uu yahay nin markaasi mowqifkiisa uu aad u adag yahay. Inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay xubnaha mucaaradka qaarkood ay markaasi samaynayeen dadaallo ay markaasi shirka ku keenayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu markaasi aaminsan yahay hal aragti, waana aragtida in dalka markaasi laga qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu markaasi uu xilligan leeyahay ninkan dowladnimada ayuu markaasi caqabad ku yahay. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in shirka xubnaha mucaaradka qaarkood ay markaasi leeyihiin aragti in ay markaasi soo jeediyeen oo ah in shirkaas keliya uu markaasi saamayn iyo miisaanba uu ku yeelan karo in la keeno madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaalada markaasi la sameeyey durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin aragtidiisu waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba dad badan ay markaasi ku tilmaameen in ay tahay in uu aragtidiisa dhinacyo dhinacba kale markaasi uu isagu markaa uu xilligan keensanayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey shirka aynu markaasi ka helino waxa ay markaasi tilmaamayaan in xubnaha qaarkood ee xildhibaanada iyagu saacadihii aynu kasoo gudubnay warbaahinta kasoo muuqday ayaa u jawaabaya xubnaha golaha wasiirada qaarkood, sida wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin. Hase yeeshee taas ayay dad badan markaasi waxa ay xilligan markaa ku tilmaameen in uu xilligan taagan yahay aragti midaysan oo uu markaasi ka qaadanayo yoolka iyo weliba hadafka dhinacyada xubnaha qaarkood. Waxa ay markaasi tilmaameen in golaha wasiirada qaarkood ay iyagu markaasi kasoo dhagax tuuraynayaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee shirkan waxyaabaha markaasi kasoo bixi doona iyo mowqifka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaynu xog dheeraada markaasi ka helnay. Axmed Madoobe sanadkan doorashada waxa uu markaasi isagu danaynayaa inuu toos u dhiso madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo uu markaasi abaalkii siyaasadeed ee xilligii shirkii Jabuuti uu isagu markaasi u celiyo. Taas ayay dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in xilligii uu dalka markaasi madaxweyne ku-meelgaar uu ka noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed Madoobe markaasi laga dhigay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo xubnihii xildhibaanada ee dib dambe loogu daray tirada ayuu markaasi ka mid noqday, inkastoo markii dambe uu markaa ka baxay xubinnimadii xildhibaanada. Xilligaas Madoobe oo waddanka Etoobiya ku xiran, Shariifku waxa uu markaasi ahaa ninkii ka soo daayey Etoobiya. Abaalkii siyaasadeed ayuu markaan celinaya ayay leeyihiin dad badan oo siyaasiyiin ah. Halkaas waxaa markaasi ku lunsan siyaasiyiinta kale sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa xubnaha markaasi ilaa iyo hadda iyagu ku lunsan. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna aragtida aadka u xooggan ee markaasi la hadalhayay ayay tani markaasi qayb ka tahay. Kismaayo shirkan haddii uu markaasi ka qabsoomo, dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in aragti ahaan mowqifkiisa iyo weliba miisaaniyad ahaan shirkaas ka maqnaanshaha Farmaajo ay wax weyn markaasi u dhintay ayay leeyihiin dad badan oo aragtidan markaasi iyagu soo tabiyey. Hase yeeshee mowqifka xubnaha qaarkood waxa ay markaasi tilmaamayaan in gadaal ay markaasi ka fahmeen aragtida ka maqnaanshaha shirka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waayadan waxa uu markaasi ahaa mid markaasi dibad joog ka ah xubnaha mucaaradka. Waxaa markaasi lagu xisaabayey in uu yahay siyaasi qunyar socod ah oo isagu markaasi gooni u socda. Dad badan aragtida xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka maqnaanshaha shirka wax weyn ay markaasi u dhimi karto mowqifkiisa siyaasadeed iyo weliba durbaba. Dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in uu yahay ninkan siyaasad ahaan nin markaasi waxyaabo badan isaga iska beddelay. Hase yeeshee saacadihii aynu kasoo gudubnay waxyaabaha markaasi lasoo warinayo, tuhunka xooggan ee markaasi la muujinayo iyo siyaasiyiin badan oo iyagu markaasi tilmaamay in xilligan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tilmaamay inuu yahay nin fahansan shaxda mucaaradka halkaasi markaa ay u tageen, khayaanada iyo weliba isdabamarinta hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayuu markaasi fahansan yahay iyo waxyaabaha markaasi shirkaasi kasoo bixi doono. Wararkii ugu dambeeyey xilligan aynu helino waxa ay markaasi tilmaamayaan in shirka uu furmay, dhinacyadana xilligan doodii ugu adkeyd ay markaasi u dhexayso. Dooda ugu adag ee xilligan markaasi waxaa lasoo warinayaa in ay tahay in xubnaha qaarkood gudaha magaalada markaasi la dejiya, halka xubnaha kale ee miisaanka siyaasadeed lehna iyaguna markaasi la geeyey goobo kale sida guriga martida iyo madaxtooyada markaasi la kala dejiyey. Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi noqon doonaa hogaamiyaha shirkaasi shir guddoomin doona, inkastoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe isaguna uu si toosa ugu wareejiyey ajendayaasha shirka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxaa markaasi la aaminsan yahay inuu yahay nin dhinacyo kala duwan ay isagu markaasi ku tilmaameen in uu siyaabo kala duwan xilligan u soo bandhigayo mowqifka, iyo sidoo kale xubnaha qaarkood ee mucaaradka ayaa iyagu waxa ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin ajendayaasha shirka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna markaasi magaalada Kismaayo xubnaha ku sugan qayb ka ahi, waxaana markaasi lasoo warinayaa in uu isaguna yahay musharax, markanna uu markaasi ku darsanayo qadiyadiisa marka ay timaado doorashada sanadka 2026-ka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa xilligan markaasi haysata laba daran mid dooro: in uu markaasi Siciid Deni xilka madaxtinimada ee uu isagu markaasi u dhiso doorashada 2026-ka oo sidii 2022-ka aysan dhicin, iyo sidoo kale in Shariifka uu isagu markaasi dhiso. Shariifkana ballanqaadyo dhowr ahi ayuu u sameeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xubin ra-iisul wasaare ayuu markaasi ballanqaaday in uu beeshiisa siin doono, halka Siciid Deni isaguna uu markaasi u arko in dagaal siyaasadeedkan uu isagu xilligan markaasi ku faa'iidi karo. Laakiinse qadiyaddaas miisku waxa ay markaa imaan doontaa shirka kadib. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay markaasi tani u noqon doontaa fursad iyo weliba baal dahab ah uu markaasi taariikhda kaga geli karo in mar kale uu iska hor keeno maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaase la eegi doonaa shirka waxyaabaha markaasi kasoo bixi doona, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay shirka dhinacyada kulamo gooni gooni ahi ay markaasi u soconayeen. Magaalada Kismaayo ammaankeedu aad iyo aad ayaa loo adkeeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana tani ay markaasi tahay in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay xilligan markaasi u tilmaameen in siyaasaddu markaasi isbedello fara badan uu markaa ku imaan karo saacadaha ayna soo aadan. Waxaase markaa la eegi doonaa mowqifka dhinacyada, go'aanada ay markaasi soo saari karaan iyo durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi sii iftiiminaya waxyaabaha markaasi shirkaasi kasoo bixi karo. Inkastoo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubno iyagu markaasi uga dhex warramaya shirkaasi ay iyagu goobta ku sugan yihiin, sida aanu markaasi xog ku helnay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay xiriiro toos ah la sameynayay xubnaha xildhibaanada ee shirkaasi iyagu goobjooga ka ah. Waxaase markaasi la eegi doonaa sida dhinacyadu ay xilligan markaasi midba midka kale uu usoo bandhigo qorshaha istaraatiijiyadeed ee siyaasadda Soomaaliya. Markan waxa ay markaasi u muuqataa aragtida adkaan doonto. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa guulaysan doonto mise doorashooyinka kale ee mucaaradka ay tooska u doonayaan, inkastoo 25-ka bishan la filayo in ay dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka? Wararka ku saabsan arrimaha shirka iyo wixii kusoo kordhaa muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Balse marka kale, marka kugu horreyso haddii ay tahay inaad halkan soo booqato, muuqaalkan inoo like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena mar kasta waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad marka muuqaaladeenna ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.